بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إخواني في الله، waxaynu maanta soo qaadan doonaa mowduuc muhiim ah, mowduucaas oo ah birul waalideyn iyo xuquuqul waalideyn. Birul waalideyn waa labada waalid oo loo samafalo wey, labada waalid oo loo ixsaan sameeyo wey. Labada waalid ahmiyadda ay leeyihiin Allah subxaana wa tacaala si uu noo dareensiiyo ayaa markuu ka hadlay isaga in la caabudo, waxa uu ku lamaaniyey labada waalid in loo samafalo. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam xadiis waxaa jira oo markii la weydiiyey camalka ugu fadliga badan ayaa nebigu wuxuu ku sheegay: kow, asalaatu calaa waqtiha, salaadu xilligeeda la tukado. Ka labaadna wuxuu ka dhigay nebigu caleyhi salaatu wasalaam birul waalideyn, labada waalid oo loo samafalo. Labada waalid in loo samafalo waa waajibkaas, laakiin haddii qofku uu ka tago ayaa iyadana oo caaqul waalideynka ay timaado ayaa dembiyada alla laga galay kabaa'irta ah, waa dembiga labaad ayuu noqonayaa. Oo xadiis waxaa jira rasuulku leeyahay akbarulkabaa'ir waxaa weeyaan al-ishraaku billaah, ilaahay oo loo sharig yeelo. Waxaa ku xiga waa cuquuqul waalideyn, labada waalid oo caaq lagu noqdo. Mowduuca markaynu rabno inaan ka hadalno, intaas waa hordhaceediye, waa mowduuca ahmiyaddaas leh. Waa labada waalid ee qofka soo koriyey, ee soo barbaariyey, ee intaad la egtahay kula ekeysiiyey, samafalkooda iyo wanaagooda iyo waxa ay kaa mudan yihiin wax qof bini aadamah uu mataqaanaa soo koobi kara maaha, wax uu dhammayn karana maaha. Wax maanta hadduu qof isku dayo labada waalid inuu xaqay ku lahaa inuu gutana uu gudan kara maaha. Labada waalid waa labada waalid ee haddii uu qofku uu samafalo uu jannada ku mudanayo, haddii uu samafalkooda ka tagana uu naarta ku galayo. Intaa marka waa hordhac aynu u sameynay mowduuca. Mowduuca waxaynu u qaybin doonaa marka saddex qaybood. Horta inaan ka hadalno waajibka ay birul waalideyn ay tahay iyo sida uu Allah subxaana wa tacaala iyo nebigu uga hadlay. Waxaynu laba ka hadli doonaa xuquuqul waalideyn, labada waalid xaqa ay leeyihiin. Saddex, waxaanu ka hadli doonaa fadliga ay leedahay iyo fawaa'idda ay leedahay qofku labadiisa waalid inuu u samafalo. Haddaynu ku bilowno marka walaalayaal qeybta ugu horeysa oo ah birul waalideynka, waalidka in loo baarinimo sameeyo oo loo samafalo waa shay waajiba wey. Allah subxana wa tacaala waxa uu leeyahay wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalideyni ixsaana. Ilaahay caabuda, waxna ha u sharig yeelina, hala wadaajinina, labada waalidna u samafala. Waxaa jira xadiis rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu isaguna kaga hadlaya arrinkan oo ah markii nabiga la weydiiyey caleyhi salaatu wasalaam axabu alacmaali ila allah, camal alla loo sameeyo midka uu ugu jecel yahay, ayuu nebigu wuxuu dhahay caleyhi salaatu wasalaam asalaatu calaa waqtiha, salaada oo waqtigeeda la tukado. Waxa uu laba nabigu ka dhigay markii la thuma ayu, maxaa ku xiga? Markaasuu nabigu wuxuu uhi waa birul waalideyn, labada waalid oo loo samafalo. Samafalka marka labada waalid waa shayga waajibka ah, waana shayga ahmiyadaas la weyn. Aayado badan buu Allah kaga sheekeynaya subxaana wa tacaala oo tiro badan, oo qadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalideyni ixsaana baa ka mid ah, wawasayna linsaana biwaalidayhi ixsaana baa ka mid ah. Dhammaantood waxayna tusinayaan in Allah subxaana wa tacaala uu waajibiyey labada waalid in loo samafalo, bal weliba uu ku lamaaniyey isaga in la caabudo. Haddaynu kasoo gudubno marka labada waalid inaynu fahmnay inay tahay waajib qofka muslimka ah saaran inuu labadiisa waalid u baarinimo sameeyo, waxaynu qaadanaynaa qodobka labaad oo ah xuquuqda ay kugu leeyihiin labada waalid maxay tahay. Waxaa kow ah xuquuqdaasi adaaca, labada waalid in hadalkooda la yeelo, in la adeeco, waxay ku faran oo la fartoomo, waxay kaa reebaan oo laga dheeraado, hadduusan arrinkaasi ka hor imaanaynin amarada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo haddaysan ku faraynin wax Ilaahay kaa reebay subxaana wa tacaala, oo taa iyaga laga yeelimayo. Waxaa qodobka labaad ah labada waalid in la biilo xilligii ay baahidoodu la gaaro, oo qofku xilliga hore badana waxaa iska dhacda waalidku iyagaaba ilmahooda mataqaanaa masaariifa, laakiin markii hadhow loo baahdo oo iyagu ay weynaadaan, waxaa laga rabaa oo xuquuqdooda ka mid ah in labada waalid la nafaqeeyo oo la biilo. Qodobka saddexaad wuxuu yahay waa u dabacsanaan, atawaaduc baa la yidhahdaa, waa isu dhuldhigid. Qofku labadiisa waalid marka uu la dhaqmayo inuu si degan oo qabow inuu la dhaqmo, in markuu xataa uu soconayo inuusan hortooda soconin, markay hadlayaan inuu hadalka uusan kala hormarin.
inuu hadalka ku qadariyo oo uga dambeeyo. Waxaa kaloo ka mid ah markii ay hadlayaan iyagu in la dhegaysto oo si fiican loo dhegaysto. Markaad adu la hadlaysidna cod taagtaagan iyo cod kulul inaadan marnaba kula hadlin. Waxaa kaloo qodobka shanaad ah in labada waalid markii lala hadlayo in uu doorto ilmuhu hadalka ugu macaan, hadalka ugu macaan ee labada waalid loogu yeero, si yaroo macaan inuu la hadlo. Waxaa qodobka lixaad ah oo xuquuqdooda ka mid ah in labada waalid loo duceeyo, in loogu duceeyo naxariis iyo dembi dhaaf, inuusan marnaba maxaa weeye qofku uusan la doodin, inuusan been u sheegin. In haddii ay nool yihiin waa dembi dhaafka ay naxariistaas, haddii ay dhinteenna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uga baryayaa inuu u naxariisto ayuu uga baryayaa. Markaynu fiirino walaalayaal dhinaca fadliga ay leedahay iyo fawaa'idda ay leedahay qofku labadiisa waalid inuu baari u noqdo, waxaa ka mid ah inay ka mid tahay sababaha jannada lagu galo. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu leeyahay, qofkaasi sankiisu waa booroobay, raqiba anfuh, raqiba anfuh. Markaasa dhi rasuulka Ilaahay oo qofka halaagaasi ku dhacay keewey? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi waa qofkii labadiisa waalid weynaan kusoo gaaray midkood ama labadoodiiba, kadibna aana janno ku gelin. Marka labada waalid oo weynaan lagu soo gaaro oo loo samafalo waa waxyaalaha jannada lagu galo weye. Qodobka labaad waxaa ka mid ah xadiiskii markii horeba aynu soo marnay, camal la sameeyo camalada ugu fadliga badan ayuu yahay. Oo xadiiskaynu soo maraynay, asalaatu calaa waqtiha buu nabigu kow ka dhigay caleyhi salaatu wasalaam, salaadu xilligeeda la ilaaliyo. Fiiri, salaadii oo rukni ka mid a min arkaan alislaam ah ayaa nebigu wuxuu ku xijiyey birul waalideyn, labada waalid oo loo samafalo ayuu nebigu laba ka dhigay caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah fadliga ay leedahay in jihaadka marka laga hadlayo oo aad garanayso qof jihaaday oo Ilaahay daraadii u jihaaday oo naftiisa huray oo dhibaato badan rafaad badan galay, fadliga uu leeyahay arrinka noocaasa waxaa ka horeeya oo kana fadli badan lagana horumarinaya labada waalid oo loo samafalo. Saxaabi baa jira nabiga caleyhi salaatu wasalaam u yimid, markaasuu wuxuu codsaday rasuulka Ilaahayow inaan kula jihaado ayaan rabaa. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi labadaada waalid ma nool yihiin? Haa buu ku yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi fa fiihimaa fajaahid, iyaga ku jihaad oo macnaha iyaga u samafal ayuu nabigu ku dhahay caleyhi salaatu wasalaam. Waa xadiiska Muslim iyo keyrkiiba ay warinayaan. Waxaa kaloo ka mid ah in raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala, qofka addoonka Alla inuu raalli ka noqdo waxay ku xiran tahay labada waalid oo raalli kaa noqda. Hadday labadaada waalid ay raalli kaa noqdaan, Ilaahay raalli buu kaa noqonaya. Xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga warinaya waxa uu leeyahay rida rabbi fii rida alwaalideyn, raalli ahaanshaha Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu ku jiraa labada waalid raalli ahaanshahooda. Wa sakhatu rabbi fii sakhati alwaalideyn, carada Allana waxay ku jirtaa carada labada waalid. Haddii labadooda kuu caraysan yihiin, Ilaahayna wuu kuu caraysan yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah fadliga ay leedahay inuu ka mid yahay asbaabta ducada lagu aqbalo. Waxaa la socotana xadiiska rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo markuu Cumar uu la hadlayey oo yidhi u tilmaamay nin la oran jiray Uwaysul Qarani, uu ku yidhi ninkaa haddaa la kulantid Ilaahay ii bari dheh, maxaa yeele ducadiisu waa mustajaab. Sababtana nabigu wuxuu ka dhigay hooyadiis ayuu ninkaasi baari u yahay buu nabigu dhahay caleyhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed qofkii labadiisa waalid baari u noqda ducaduu Ilaahay ka barya subxaana wa tacaala maqbuula ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo ka mid a walaalayaal ee qofka labadiisa waalid baariga u noqda wuxuu Alla ka badbaadinayaa dhammaan masaa'ibta adduunyadoo dhan. Wixii dhibaatee haysataa waxyaalaha looga faydayo ayuu ka mid yahay. Waa la socotaan xadiiskii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam markuu ka sheekeynayay saddexdii nin ee safarka galay ee godka galay, ee godkii markay galeen godkii dhagax weyn uu afka kaga dhacay, kaga soo rogmaday oo iska qaadi kari waayeen, way kadib bilaabeen qof kasta camalkii uu sameeyey kii ugu fiicnaa Ilaahay inuu ku baryo si Ilaahay uga aqbalo oo ugana faydo meesha ay markaasi ku jiraan. Nin ka mid ahaa saddexdaasi waxa uu sheegay labadiisa waalid inuu baari u ahaa. Labadiisa waalid baarinimadii uu u ahaa ayuu Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu kaga fayday meesha. Ninkaasi waxa uu leeyahay Ilaahay laba waalid baan lahaa, labadii waalid waxaan samayn jiray markaan wax siinayo cunnada iyagaan ku horumarin jiray intaan carruurtayda siinin. Waxa uu dhahay maalin maalmaha ka mid a ayaa safarkii baa ila dheeraaday, xoolihii baa ila fogaaday. Markaasa waxaan imid iyagoo labadii waalid ay hurdaan. Markaan iyagoo hurda ayaan xoolihii soo lisay, caanihii markaan soo lisay ayaan madaxoodii imid. Waxaan u imid iyagooba hurdaba. Waxaan ka xishooday inaan kiciyo, waxaan kaloo ka xishooday inaan ilmaha ku hormariyo anuuna iyaga wax siinin. Wuxuu yidhi sidaan u kortaagnaa Oo labadoodii u kortaagnaa ayaa waagii baryey. Ilaahayow, haddaan arrinkaa daraadda u sameeyey, Ilaahayow, Ilaahayow, meesha naga fayd. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, Ilaahayna meeshii ayuu ka fayday. Saa daraaddeed waxaan kusoo koobaynaa, walaalayaal, labadaada waalid waajib bay kugu tahay in loo samafalo, waxaana ku xiran liibaantaada adduunka iyo wixii wanaagaad adduunka filaysid oo dhan baa ku xiran inaad labada waalid baari u noqotid. Waxaa kaloo ku xiran liibaantaada aakhirana way ku xiran tahay. Aakhira inaad liibaantid waxay ku xiran tahay labadaada waalid oo baari u noqotid. Adduunka inaad ku khasaartid aakhirana ku khasaartidna waxay ka dhalanaysaa labadaada waalid ood xaqay kugu lahaayeen aad ka soo bixi weydid. Weliba waxaa jira, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyada dadku ay galaan ciqaabtooda qaybo badan oo ka mid ah aakhiraha qofka loogu dabdhigaa, laakiin qaybo waxaa jira Alla uu soo dedejiyo, adduunkana qofka loogu keeno. Kuwa noocaasa waxaa ka mid ah qofka labadiisa waalid caaqa ku ah. Qofka labadiisa waalid caaqa ku noqda, ciqaabta Ilaahay subxaana wa tacaala intaan aakhira la gaarin ayaa adduunka loogu keenaa. Ilaahay subxana wa taala naga dhiga kuwa waalidkooda xuquuqdooda garta ee xaqa ay ku leeyihiinna ka soo baxa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إخواني في الله، waxaynu ka hadlaynaa maanta al-amaana. Amaanada marka la qeexayo, culammadu waxa ay ku qeexaan amaanadu inay tahay wax kasta oo qofka ay waajib tahay inuu ilaaliyo una guto sidii loogu talagalay. Marka waxaa soo gelaya waxyaalo tiro badan ayaa tacriifka marka la qeexo soo geli doona, gadaal baynu ku arki doonaa hadduu Alla idmo. Ee Alla subxaana wa tacaala ammaanada dadka muuminiinta ah ayuu faray. Markaasuu Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "In Allaha yaamurukum", Alla waxa uu idin farayaa, "an tu'addu lamaanaati", ammaanaadkiina u gudataan, "ilaa ahlihaa", dadkeedii. Shayga ammaanada ah qofkii lahaa ammaanada in loo guto. Aayad kale Alla subxaana wa tacaala muuminiinta waxaa uga digay inay ammaanada lagu ammaanaystay ee khiyaameeyaan. Markaasuu Alla wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu", dadka muuminiinta ahow, "laa takhunu Allaha waarasuula", Ilaahay iyo rasuulkiisa ha khiyaamaynina, oo waxay idin fareen ee la yimaada, wixii ay idinka reebeenna ka dheeraada oo ha khiyaamaynina. Oo watakhunuu amaanaatikum, walaa takhunuu amaanaatikum, ammaanooyinkiinana ha khiyaamaynina, wa antum taclamuuna, idinkoo garanaya. Wax alla wixii ammaano ah oo Alla subxaana wa tacaala uu ku faray in la ilaaliyana ha khiyaamaynina. Ammaanada Alla subxaana wa tacaala wuxuu kaloo ku sheegay inay ka mid tahay tilmaamaha dadka muuminiinta ay leeyihiin. Markaasuu Alla markuu muuminiinta tilmaamaya waxa uu leeyahay: Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Dadka muuminiinta waxa ay yihiin kuwa ammaanooyinkooda iyo ballamahooda ilaalinaya. Waa sifo marka sifada muuminiinta ka mid ah ammaanadoo la ilaaliyo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxa uu noo sheegay qofkii ammaano laga waayo inuusan isaguna wax iimaana lahayn. Xadiiska Axmed uu warinayo, nabigu waxa uu ley calayhi salaatu wasalaam: "Laa iimaana liman laa amaanata lah", wax iimaana ma lahan qofkii aan ammaano lahayn. "Walaa diina liman laa cahda lah", wax diinana ma laha qofkii aan ballan lahayn. Xadiis kale nebigu caleyhi salaatu wasalaam waxa uu noo tilmaamay in calaamadaha munaafiqa lagu garanayo ay ka mid tahay ammaanada oo la dayaco. Markaasuu nebigu waxa uu dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Aayatulmunaafiqi thalaath", munaafiqa calaamadiisu waa saddex. "Idaa xadatha kadaba", hadduu sheekaynaya been buu sheegayaa. "Waidaa wacada akhlafa", markuu wax yabooho uu ballan qaadana waxa uu burinayaa. "Waidaa tumina khaana", markii la aaminana wuu khiyaamaynayaa. Saa daraaddeed marka ammaanadoo la khiyaameeyo waxa ay ka mid tahay calaamadaha uu qofka munaafiqa ah lagu garanayo. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam xadiis kale waxa uu noo tilmaamay in ammaanadu aakhiru zamaanka la khiyaamayn doono oo la dayici doono, arrinkaasna ay ka mid tahay calaamadaha lagu garanayo qiyaamaha inuu dhow yahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiiska Bukhaari uu warinayo, ninbaa nebiga waxa uu weydiinayaa: "Mata saacatu yaa rasuul Allah?" Rasuulka Ilaahayow, saacaddu goorma ayay dhacaysaa?
Markaasuu nebigu wuxuu ku dhahay calayhi salaatu wasalaam, idaa dayicat alamaanatu fantadir isaaca. Ammaanada marka la dayaco ee waxaad sugtaa saacaddii qiyaamaha sug. Markaasuu sii weydiiyey, markaasuu nebigu wuxuu ku dhahay, wa kayfa idaacatuhaa buu ku yidhi rasuulka ilaahi, oo see loo dayacayaa? Markaasuu nebigu wuxuu ku dhahay, idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Arrinka iyo talada marka loo dhiibo qof aan ehel u ahayn, markaa saacaddii qiyaamaha sug. Ikhwaani fillah, marka waxaynu arkaynaa in ammaanadu la dayici doono, ammaanaduna ay ka mid tahay tilmaamaha muuminiinta, dadka ammaanada dayacayna ee calaamadaha munaafiqiinta mid ka mid ay tahay. Waxaynu fiirinaynaa marka ammaana marka la yidhahdo waa shay duuduuban, bal ammaanadu noocyada ay leedahay maxay kala yihiin? Ammaanada marka laga hadlayo, ammaanadu intaasoo qaybood ayaa loo qaybiyaa. Waxaa ka mid ah ammaanada nafta. Qofka naftaadu ammaanay kugu tahay, inaad ilaalisid baa lagaa rabaa. Ammaano waxaa kugu ah caqligaaga, waxaa ammaano kugu ah maalkaaga alla uu kuu dhiibay. Waxaa kaloo ammaano weyn ah iyadana ammaanada mas-uuliyadda, qofka mas-uuliyadda iyo xilka saaran isagana ammaano weyn. Waxaa kaloo ammaanada ka mid ah ammaanatul camal, qofka shaqada uu markaa qabanayo waa ammaano weyn. Waxaynu marka soo qaadanaynaa, maadaama intaasoo qaybood ammaanada loo sii qaybin karo iyo qaybo kaleba, midda shaqada ayaynu soo qaadanaynaa, oo qofka ay shaqada marka uu gacanta ku hayo ay tahay ammaano saaran oo Allah subxaanahu watacaala uu ka xisaabin doono maalinta qiyaamaha, lagana rabo inuu ammaanada ka soo baxo. Ammaanada marka shaqada markaynu fiirino, dhowr qaybood baynu ka fiirin karnaa. Horta kow waxaynu ka fiirinaynaa xagga shaqaalaysiinta. Xagga shaqaalaysiinta waxaa laga rabaa qofka shaqaalaysiinta samaynaya in qof ehel u ah uu shaqada u dhiibo. Allah subxaana wa tacaala markuu ka hadlaya arrinkaas waxa uu leeyay, ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Qof aad karaysatid midka ugu khayrka badan waxaa weeyaan waa midka xoogga iyo kartida leh, weliba aaminka ah. Saa daraaddeed marka tilmaanta ammaanada oo qofku inuu yahay qof aamin ah waxa ay ka mid tahay qodobada ugu muhiimsan ee qofka marka la shaqaalaysiinayo laga rabo in laga helo. Qofku waa inuu yahay qof qawi ah oo karti u leh shaqada inuu ka soo baxo. Waa midda labaadee, waa inuu yahay qof aamin ah oo waxaa loo dhiibay sidii loogu talagalay u ilaalinaya. Taa marka shaqaalaysiintii markaan uga soo gudubno, waxaa qodobka labaad noqonaya qofkii markii shaqadii uu qabanayo waxaa laga rabaa shaqada inuu sugo, shaqada sidii loogu talagalay inuu qabto, inuu Ilaahay uga baqo subxaanahu watacaala. Shaqada loo dhiibay waa mas-uuliyad la saaray, mas-uuliyad lagula xisaabtamayo wey. Xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam Caaisha ay ka warinayso, waxa uu nabigu leeyahay caleyhi salaatu wasalaam, in Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinah. Ilaahay waxa uu jecel yahay midkiin haddii uu camal qabanayo inuu sugo camalkaas sidii loogu talagalay inuu u qabto. Shaqada marka lagu dhiibay, xadiiska waxaa warinaya Tabaraani, alimaam Alalbanina waa uu saxiixay. Saa daraaddeed ikhwaani fillah, marka shaqada laguu dhiibay waxaa laga rabaa inaad Ilaahay uga baqday subxaanahu watacaala, siduu Alla kuu faray ee lagugula ballamay inaad uga soo baxdid baa lagaa rabaa, inaadan shaqadaa khiyaamaynin baa lagaa rabaa. Qodobka saddexaad aynu ka hadli karno dhinaca marka la fiiriyo waxaa weeyaan waa waxa uu gacanta qofku ku hayo ee uu ka shaqaynayo inuu waxaasi sidii loogu talagalayna u qabto, iskana ilaaliyo inay wax ka mid ah ay isaga si xaqdarra ugu dhacaan. Hantida loo dhiibay ee uu ka shaqaynayo waxa uu hantidaasi ku leeyahay wixii isaga mushaharkiisa oo keliya ah. Wax dheeri hadday ka soo galaan oo si musuq maasuqa uu u qaato, arrinkaas xaaraan buu ku noqonayaa. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam xadiiskii dheeraa maalinta qiyaamaha nebigu wuxuu dhahay caleyhi salaatu wasalaam, qofka meesha uu taagan yahay ka dhaqaaqi mayo ilaa afar su-aal laga weydiiyo. Su-aalaha nebigu caleyhi salaatu wasalaam waxa uu ku daray, wa can maalihi baa la weydiinayaa, min ayna iktasabahu, xaggee buu ka soo shaqeeyey, iyo wa fiima anfaqahu, xaggee buu ku bixiyey. Shilin kastoo ku soo galaa maalinta qiyaamaha waxaa lagu weydiin doonaa xaggee buu kaa soo galay baa lagu weydiin doonaa, xaggee baad ku bixisan waa lagu weydiin doonaa. Wixii marka shaqada aad ka shaqaynaysid adu aadan xaq u lahayn oo aad qaadatid oo si xaqdarra aad jeebkaaga ku galaa, maalinta qiyaamaha waa laga xisaabinayaa. Waxaa kaloo nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam ee xadiis kale, nabigu waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, kullu laxmin nabata min xaraamin fannaaru awlaa bih. Hilib kasta Oo xaaraam ku koray naar baa iska leh. Waxaa afkaaga gelaya ee hadduu xaaraan yahay oo markaa jirkaaga ka mid noqonaya, abaalkeedu wuxuu noqonayaa naar buu noqonayaa. Dee qof caqlilana wax yaroo maanta adduunyada adoo jooga aad cunaysid, hadhowna saxara isu bedelaya, wax uu ku doorsanaya ma aha maalinta qiyaamaha cadaabka Ilaahay subxaanahu watacaala inuu galo. Waana mid laga rabo qofka muuminka ah inuu arrinkaa mar kastaba maanka uu ku hayo. Ikhwaani fillah, waxaynu kusoo xiraynaa qiso ee Sufyaan Thawri, caalimkii caabidka ahaa. Caalimkaas waxaa dhacday in ninkii la oran jiray Abu Jacfar Almansuur ayaa wuxuu damcay inuu u dhiibo, inuu ka dhiga qaadi. Waa uu ka diiday imaamku. Marka waa uu dhuntay, waa uu ka cararay. Ciidamo ayuu daba dhigay ninka in lasoo qabto. Intii waxaa la uu dhuudhuumanayay ayuu nin u tegay beeraley ah. Ninkaasi beerta iska lahaa ayuu dhahay, "Ninuu shaqaysi." Ninkii wuxuu ku yidhi, "Waa yahay, beertan iga shaqee." Beertu marka waa beeray kasoo baxay qudaar kala duwan, timir baa kasoo baxda, cinab baa kasoo baxa, waxyaalo kalaa kasoo baxa. Ninkan beertii buu maalmo dhan ilaalinayay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa ninkii beerta iska lahaabaa u yeeray. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Warniyo, horta xaggeed ka timid? Maanan ku wareysane." Markaasuu ku yidhi, "Kuufaan ka imid." Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Ma timirta Kuufa ayaa macaan mise middanada ayaa macaan?" Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Niyahow, timirtaada anumaba dhadhamininba." Markaasaa wuxuu ku yidhi, "Subxaan Allah, ma beertaad ilaalinaysid ee aad la joogtid ayaadan timirteeda dhadhaminin? War timirtaa," wuxuu yidhi, "qof kastaa cuna, fuqaradaa cuna, aqniyada kuwa hantida haystaa cuna, dadka waddada marayaa cuna, cid kastaa cuntee, xataa xayawaanaadkii baa ka dhargee. Sidee adigoo ka shaqaynaya aadan u cunin?" buu ku yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Niyahow, waxaanan u cunin waxay tahay afkayga wax xaaraana inay gasho ayaan ka ilaaliyey, maxaa yeele adiguna maadan ii fasixin, maadan idhihin waad ka cuni kartaa." Arrinkaa marka, ikhwaani fillah, wuxuuna tusinayaa qofka muuminkaa sida laga rabo inuu isaga ilaaliya shayga xaaraamta ah, Ilaahayna inuu uga baqo subxaanahu watacaala. Ammaanadu qaybo badan bay leedahay. Qeybta laakiin hadda xoogga aynu saarnay waa qeybta shaqada wey, waana qeybta ugu muhiimsan maanta ummadeena muslimiinta meel kastay joogaan. Waa qeybaha haddii si fiican looga soo bixi lahaa ummaddu horumar ballaaran ay gaari lahaayeen. Laakiin middaa markii la dayacay oo qof kasta shaqadii loo dhiibay in la ilaalinayo oo la daba socdo oo la kormeerayo maahan oo sidii loogu talagalay u qabanaynin, waa midda maanta meesha ayna dhigtay wey. Qof kasta Ilaahay ka baqo subxaanahu watacaala, ammaanadana ha ilaaliyo. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.